Bismillahi raxmaan raxiim. Marti sharafta, qof kasta mansabka uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Audience-ka kale kasoo qaybgalayaashana iyana waan salaamaya. Waxaan rabay inaan xoojiyo Doctor Cilmi. Sida aynu la wada soconno, laba kelmadoodoo. Midda koowaad Somaliland baan rabay inaan ka idhaahdo. Ta Somaliland, sida uu hadda sheegay doctoorku baan ku raacsanahay. Laakiin halkaan rabay inaan ka galo waxay ahayd su-aal nin saaxiibkay weydiiyey oo uu yidhi: haddii 20 kilomitir uu ictiraaf hal dal gooyey, imise dal oo kalea loo baahan yahay Somaliland inay ictiraafaan? Maxaa soo haraya dhulkii Somaliland haddii toddoba sideed dal oo kale midba 20 kilomitir ictiraaf looga bedesho? Su-aashaa jawaabteedu way igu adkaatay inaan ka jawaabo, oo de su-aal lagama jawaabi karo maaha. Marka halkaasaan rabay inaan ka bilaabo. Dhul ma jirto taariikhda casriga ah ee dunida dal dhul ku bedeshay ictiraaf, bas ictiraafku waa wax laga noqdo. Dowladihii ictiraafsanaa Taiwan waxay marayaan hadda, waxaa kusoo haray baan u malaynayaa dhowr iyo toban, 5-6 sano ka hor 35 bay ahaayeen, way sii dhinmayaan. Waxaa dhici doonta maalin diplomatic mightka, yacni awoodda siyaasadeeda China, way adagtay in la hor istaago. Marka ictiraafka horta qiimo weyn oo sidaasa oo dhul loogu bedesho inaanu lahayn ayaan qabaa. Waxa kaloo aan rabay inaan hoosta ka xariiqo jawaabta Soomaaliya. Anigu waxaan is leeyahay xukuumaddu aad bay ugu ammaanantay tallaabooyinkii ay qaaday. Intiina ay taqaanaa anigu xukuumadaha inaan ammaan iskala duldhaco waxaan u malaynayaa igumaydaan baranin. Laakiin arrintan hadda si aan isleeyahay si waafiya ayay u gashay, inkastoo waxyaala yaryar ay ka dhimayn. Anigu markii arrintani soo baxday, waxay ahayd 1-dii bisha, ma ka seexanin. 2-dii bisha waxaan soo saaray waraaqan la wadaagay, opinion piece aan la wadaagay dadkoo dhan. Waxyaalihii markaa talooyinkaygu ahaa baan rabaa inaan halkan qaar ka sheego. Midda koowaad waxay ku saabsanayd arrinta arrimaha gudaha. Dal iskama celin karno, dalkana ma ilaalin karno haddii aynan waxyaalaha khilaafka keenaya gudaheenna, sidii doctoorkuba uu sheegay, aynaan ka dheeraan. Wasiirkuna uu sheegay, wasiirka amnigu hadda waa kii ka hadlay. Sheekhuna isna waa tilmaamay. Arrintaasi muhiimad gaara bay leedahay. Dowladda federaalkii sidoo kale ma haysato hadda, inkastoo awooddeedu ay kordhayso, haddana kuma fila securityga dalka oo dhan. Marka in lala yeesho maamul goboleedada iskaashi ka dhow inta hadda jirta si dalkan loo difaaco. Waxaa kaloo ku jiray arrimaha internal security aan soo jeediyey. Haddii laga maarmi waayo resistance movementka, dadka shacabkii inay dalkooda difaacdaan, oo dowladdu hadda cunaqabatayntii hubka waa laga qaadaya, in dadka shacabka ah loo ogolaado oo waqooyi joogo aan ku dhiirano oo aanan ka xishoonaynin in la hubeeyo oo ay dalkooda difaacdaan haddii dowladdii ay doorteen ay difaaci weydeen. Waxaa kaloo soo jeediyey, haddii foolitimaado baa la yidhi gudaqarsiinyo hadhan, xataa in aanay miiska ka maqnaanin inaynu Al-Shabaab, wasiirkuna uu ka hadlay Al-Shabaab oo urur aynu ishayna ah oo dalka aynu isku haynaa, inaanay meesha ka maqnaanin in lala heshiiyo hadday noqoto in Ethiopia ay dalkeenna bar qaadanayso. Arrinta labaadee weyn, qodobka labaadee xagga diblomaasiyadda ayuu ahaa. Diblomaasiyadda saddex baan u qaybiyey. Mid waxa weeye in dib loo reestablish gareeyo ama dib loola yeesho xidhiidh wadamadii aynu isku xumaanay ay Iiraan ka mid tahay, oo aan anigu qabo in markii la eriyeyna aan loo samaynin, maxaa la yidhahdaa, justification fiican. Qaar in reevaluation lagu sameeyo wadamada hadda la safan Ethiopia, in xidhiirkooda reevaluation lagu sameeyo oo ay Imaaraadku ka mid yihiin oo hadda aynu xidhiir dhow leenahay. Iyo arrinta saddexaad oo ah in la enhance gareeyo ama kor loo qaado xidhiidhada aynu la leenahay dalalka ay ka mid yihiin Eritrea, Egypt iyo Sudan, oo ay si weyn isu hayaan Ethiopia. Jabuutina madaxweynuhu uu ka shaqeeyo in la heshiisiiyo Jabuuti iyo Eritrea, because labadoodaba khatar bay Ethiopia ku haysaayo baddooda. Imanka hadda dhulka ay isku hayaan dhulka ballaaran baa ayay Ethiopia labadoodaba rabtaa inay ka boobto. Marka taasna waxaan qabaa in laga shaqeeyo. Arrinta saddexaad, qodobka saddexaad, waxaan ugu yeedhay retaliatory measures, oo ah In Soomaaliya ay horey uga dhaqaaqdo aargudasho ay ka mid tahay inay aqoonsato gobollada hadda maxaa la yidhahdaa, go'itaanka raba, oo Oromiya ay ka mid tahay oo Tigreegu ay ka mid yihiin, iyo in sidoo kale la hubeeyo oo Soomaaliya ku dhawaaqdo in ay furan tahay in hub looga soo dejiyo Muqdisho iyo dekedaheena kaleba ururada la dagaalamaya. Maxaa la yidhahdaa, arrinta ugu dambeysa waa legal action oo qodobka afraada, oo ah in sidii hadda la sheegayey, sharcigeena wuxuu dhigayaa dalka qofkii dee qeyb ka mida bixinaya in maxkamad lasoo taago. Arrintaas in ay xeer ilaalintu ka howlgasho, iyo arrinta la xidhiidha iyana legalka oo ah inaynu explore garayno avenues ay ka mid yihiin UN-ka, AU-ga, Arab Leaguega, OIC-ga, EAC-ga, in qaarna way inagula jiraan, qaarna inagulama jiraan oo inaga uga itaal roon, kuwaana in la explore gareeyo oo ay noqdaan political legal avenues waxa lagu yidhahdaa afka Ingiriisiga. Waan ka baxay malaa waxaan wax ku darsaday.
Waa mahadsantahay.